Fadlan please share, subscribe, kusoo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kusoo dhawow. Sida caadiga ahayd waxaan iska dabageynaa waxyaabahanka aan isleen Alle way anfacayaan naftayda iyo naftiinaba, nafta ummadda. As normal, we always share the thing that I think is good for the community and myself. And today I'm gonna share with you two dua that I think is good for you to please memorize it and learn it and please take advantage of it. One of them is like if you get sick, what to read, and the other one is if you need something and you yearning about to have something for you know how things is when you need something to make a dua, how you achieve with those whatever situation that you wanna achieve in life. And when you go through situation, the dua that you read. We have three dua in the page, and which is the YouTube Ka Sheekee. Please share, subscribe, share with your friends. And insha Allah waxaan rabnaa inaan magaranaysaa idinla share gareeyo labadan ducood oo insha Allah ku anfacaya. Fadlan waxaan kuga talinaya inaad baratid, ilmahana baratid, naftaadana ku dhaqantid haddii xanuunsatid iyo haddii arrimo kale oo aad magaranaysaa Ilaahay ka ya aad Ilaahay wax ka codsanaysid si aad ugu maaragtay ya ay ku anfacda. Fadlan ducada koobaad waxa weeye, maasha Allah, waa walaalkan YouTube buu leeyahay, waa wiil daaci ah, maasha Allah, khayr Allaha siiyo. Channel kuu leeyahay waxaa leeyahay Badbaadada Badbaada channel baa la yidhahdaa. Please go share, subscribe gareeya, magaranaysa, kana faa'iideysta. Anigu waan ku xirnay pagekiisa, maasha Allah, maalin kasta wuxuu soo dhigana waa ka faa'iideystaa. Khayr Ilaahay siiyo walaalkaas. Marka ducada waa sida tan bay dhacaysaa.
Ilaahay wuxuu garanayaa doonitaanka qalbigaada iyo waxa aad doonayso aad rabtid ayuu si xeel dheera u ogyahay. Ducadani waa duco qiimo badan, tijaabi, ku dhaqan, wad insha Allahu tacaala. Irsaaqad waasica, dembi dhaaf, fudayd, sahal, arrimahaadoo lagu sahlo wax walba insha Allahu tacaala. Ka suuli mayno ducooyinka kala duwani in aan idinla wadaagayno, hadba dhinac annagoo ka istaagayna. Waxaa la sheegaa nin ree Ansaareed ka mid ahaa in nebiga uu ku yidhi, yacni nebigaa la hadlaya, "Xaggeed jirtay maalmahan? Kumaana aragee waad naga maqnayde." Ninkii baa yidhi, "Rasuulka Ilaahay, wax la'aan, faqri baa meel cidlaa i dhigay iyo xanuun igu dheeraaday." Rasuulka Ilaahay baa yidhi, "Kalaam iyo hadal ma ku baraa, kuu sheegaa, haddaad tidhaahdid faqriga iyo xanuunkaba Alla kaa tagsiinayo oo Ilaahay kaa qaadayo?" Nebiga Ilaahay ow, haa, waan u baahanahay, waa midaan meel u fadhiyo. Wuxuu yidhi, "Markaa waa beriysatid ama aad galabaysatid, waxaad tidhahdaa: laa xawla walaa quwata ila billah, tawakaltu cala alxayi aladii laa yamuut, walxamdu lilah aladii lam yattakhid waladan walam yakun lahu shariikun fi lmulki walam yakun lahu waliyun min addulli wakabirhu takbiira. Ninkii baa yidhi, "Dikrigaas iyo ducadaasaan akhristay, 3 maalmood baan waday," buu yidhi. "Xanuunka iyo faqrigii iyo dhammaan waxaan dareemayo dhan Ilaahay waa iga tegsiiyey." Maasha Allah. Marka waa duca deg deg ah, insha Allahu tacaala, albaabadaadana si deg dega kugu furaysa. Ninkan ree Ansaareeda golihii rasuulka laga waayay. Rasuulkana wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam mid asxaabtiisa iyo dadkiisa ka warqaba, midka jooga iyo midka maqan wuu kala garanaya. Ninkiibuu la kulmay maalintii dambe. Markaasuu wuxuu yidhi, "Hebelow, maalmahan kuma arag, maxaad nooga maqnayd?" Markaasuu yidhi, "Rasuulka Ilaahayow, xanuun igu dheeraaday iyo faqri igu daahay baa meel cidlaa i dhigay oo aan idinkaga maqnaaday." Rasuulkaa marka wuxuu baray ducadan qiimaha badan iyo dikrigan qaaliga ah. Rasuulkaa ku yidhi, "Aan ku bara, aan kuu sheego." Ilaa waa in wax laysbaro, wax laysu sheego, wax laysku soo gudbiyo, faa'iidooyinka la wadaagee. "Aan kuu sheego," wuu yidhi, "aan ku baro, aan kuu soo gudbiye hadal. Haddaad hadalkan tiraahdid, Ilaahay faqriga iyo xanuunka kaa qaadayo." Marka halkaa waxaan ka fahmaynaa ducadan faqrigana Ilaahay waa ku qaadaa, xanuunka Ilaahay waa ku qaadaa, wax kasta oo qofku dhibsanayana Ilaahay waa ku qaadaa, oo Ilaahay meeshuu kaga saaraa xanuunka, faqriga, yacni waxla'aanta, walwalka, walbahaarka, tabar la'aanta, qofkii oon khayrka la waafajin ama arrimihiisa kala daadshan yihiin, asagiiyo dhanba wixiibaa ka kala firiray, adduunyadiibuu cayrinayaa, labaa isku aadi kari la, dadkii o dhan baa khilaafay, carruurtiibaa ka cararay, xaaskiibaa khilaaftay, ninkiibaa dhibay, noloshiibaa ciriiriya, waxay haysteen baraka ma lahan, ayagoo dhan baa dhinac ka laalaada, daanbay ka fooraraan oo nolosha ah in ay meel xun ku dhacaanba khatar ugu jiraan. Si uu noo badbaadiyey Nabiyullaahi Moxamed, ilaa badbaadadana loo soo diray, ayuu ninkaa Ansaarigaa noo baray ducadan, annaguna aan ka faa'iidayno. Wuxuu yidhi, "Ducadan haddaad akhrisid, hadalkan tidhaahdid, faqri iyo xanuunba waa ku dhaafayaan, cilladahaana waa kaa tegayaan, naftaadana wax waa u qabanaysaa, ummaddana wax waa u qabanaysaa." Wuxuu yidhi ninkii asagoo farxay, indhahana kor u taagay, "Yaa Rasuulallaahi, ii sheeg, waa rabaa wallaahi." Nebigaa yidhi, "Markaad subaxsatid, yacni waagu kuu baryo, galabtiina aad gaaratid, yacni labada genin ee maalintii, waxaad tidhaahdaa: Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Intaasi waxay tilmaamaysaa awood melihi, tabarna melihi intuu Ilaahay isiiyey mooyaane. Yacni xeelad melihi. Xeelad maxaa loo jeedaa? Dunuubta iyo dembiyada awood aan ooga leexdo ma hayo. Walaa quwata, awood aan wanaagga kula imaadana ma hayo, ilaa billaahi, Ilaahay inuu isiiyo igu kaalmeeya mooyaane. Tawakaltu, waxaan tala saartay, arrinkaygana u dhiibto, ku aaminay 100% cala alxayi aladii laa yamuut, Allaha nool ee aan dhimanayn. Walxamdu lilaahi, mahadna asagaa iska leh, alladii, Allahaasoo, lam yattakhid waladan, Ilaahaasoo aan carruur samaysan, aan carruur dhalin. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad walam yakun lahu shariikun fi lmulki, Allahaasoo aan lala wadaagin lahaanshaha koonka adduun iyo aakhiro, cid aysan la wadaagin. Walam yakun lahu waliyun min addulli, cid tabardarro oga hiilisana aan lahayn oo la talisa. Ilaahay isagaa madax bannaan, awood oo dhan baana ku dhammaystirantay. Wakabirhu takbiiraa, Ilaahay weynaysii weyniduu u qalmo. Intaa dambe waa aayad fii suurati Al Israa ugu dambaysa. Ninkii wuxuu yidhi, ama ninkii ree Ansaar ee saxaabiga wuxuu yidhi, wallaahi hadalkan baan idhi buu yidhi, weliba 3 maalmood ayaan waday buu yidhi. Markii dambena faqriga iyo xanuunka Alla waa iga qaaday buu yidhi. Alxamdu lilaah. Dhammaantiin marka waxaad tidhaahdaan, anoo naftayda ka bilaabaya: laa xawla walaa quwata ilaa billaah, tawakaltu cala alxayi aladii laa yamuut, walxamdu lilah aladii lam yattakhid waladan walam yakun lahu shariikun fi lmulk walam yakun lahu waliyun min addulli wakabirhu takbiira. Inaad ka faa'iideen baan filayaa ducadaasi. Taaj iyo dharaad xirataan ka dhigta Ilaahay idinkiis. Baaraka Allahu fiikum.
Baaraka Allahu fiikum, baaraka Allahu fiikum. Khayr Ilaahay ku siiyo. Wuxuu yidhi inaad ka faa'iideen baan filaya. Ilaahay hanaga dhig kuwii naga faa'iideysiiya. Walaalkaana channelkiisa please taga, ka faa'iideysta. Waa nin aada wanaagsan, khayr Allah siiyo, dadka u faa'iideeya. Ilaahay awlaadiisa iyo magaranaysa faamilkiisa iyo xaaskiisa, reerkiisa Ilaahay ugu barakeeyo. Ducadan kale insha Allah aanu garanaysaa waxyaaba midda labaad aan ducooyinka aan waxaan jeclahay aan the reason that I like to share with the duca is good. It's good wallahi. It helps you to be a peace. You will have peace of yours, peace of mind bay dhihi jireen. People said you will have peace of mind if you do this. If you do this, you will have peace. You get the point. Marka insha Allah, if you take advantage of the dua that I'm sharing with you, it works. It works very much. Anybody that practice, insha Allah, please learn, memorize it, share with the people. Baro ummadana dee la share garee ya khayr Allah ku siiya. Okay, ducada waxaan insha Allah gelaynaa walaalkan, khayr Allah siiyo, oo wiil dhalinyara oo dhalinyarada maasha Allah isagana maasha Allah dhowr mar baan waxaan ku arkaa isagoo dadka u faa'iideynaya. Marka walaalkan YouTube inuu leeyahay ma aqaan, laakiin waxaan ka TikToka waxaa ka hadda dadka isku share garanaya arkay maasha Allah. Hadda ka hor baan arkay, laakiin maantana Ilaah nasiib ii siiyey, waa qofa iisoo dirayba maasha Allah. Bal walaalkan wuxuu leeyahay markaad dhegeyso insha Allah waa ka hadlaynaa markaas.
Muxamed sala Allahu caleyh wasalam wuxuu leeyahay, xabiibkeena Moxamed sala Allahu caleyh wasalam wuxuu leeyahay, meel hadday ku xanuunayso, xanuun aad dareemaysid, waxaad samaynaysaa meesha ku xanuunaysa gacantaada saar. Markaad saartid, saddex mar waxaad akhrisaa bismillaah, bismillaah, bismillaah. Kadibna toddoba mar waxaad akhrinaysaa acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir, acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir ayaad akhrinaysaa. In sha Allahu tacaala waad caafimaadaysaa hadduu Allah subxaanahu wa tacaala ka raali noqdo. Waayo rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam waa wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam kuma hadlo.
Sala Allahu calayhi wasalam kuma hadlo wuxuu jeebkiisa kala yimi. Waa wax Ilaahay usoo waxyooday oo magaranaysaa uuna jecel yahay inuu ummadda ugu faa'iideeyo sidii Ilaahay subxaana watacaala ugu sheegay inuu ummaddiisa u gaarsiiyo. Marka Ilaahay nagu anfaco ducadaas. Haddaad please aad xanuunsan tahay, waxaan kugula talinayaa naftayda iyo naftaadaba Inaad, hadduu Ilaahay idmo, aada magaranaysaay naftaada u baratid ducooyinka inta badan aan please aan idiin soo sheegayna. Waxaan rabaa inaad barataan naftiina, ilmihiinana barta. Ogsoonow, wax kastoo wanaaga samaysid naftaada way anfacayaan, ummadana way anfacayaan. Make sure inaad afkaaga ka adkaatid, adinkaaga ka adkaatid, ummadda Ilaahay nabadgelisid, u noolaatid Ilaahay siduu kuli u noolow. Shaqayso, xamaalo, ummadda wax caawi hadduu Ilaahay caadiga ahayd. Markastaan isku nimaadno, waxaan isku macasalaameynaa arrimaheena caadiga isku macasalaameyn jirnay. Meel alla meesha ku sii marsa ka sii mays ya. Haddii waxaan aad samaynaysaa ay wax wanaagsan yihiin, khayr Allah ku sii. Haddii magaraysa nafta waa imtixaan, waxyaabahan aan loo disan, xan, nijaaso iyo daro biloo dhan bay kugu sii wataa. Ya, please leave it alone, iska dhaaf, iska ilow sideena caadiga ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan please share, subscribe, kusoo dhawow.